Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel bay Soomaalidan joogto. Maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego wax lugooyo ah oo dadka la geliyey, lugooyo dadka la dhex geliyey ayaan maanta ka hadlayaa, oo inalagu soo koriyey, lugooyo inalagu soo koriyey oo aana runta ahayn, oo aana fiicneyn, oo maxaa la dhahaaye, haddii lugooyadaas ay dad badan baa rumaysan, actually ay khalad weyn tahay oy maaragtay nabadaada u fiicneen, because qof walba nabad buu doonayaa adduunka iyo farxad iyo barwaaquu doonaya qof walba, moogtahay. Marka lugooyadan baa maanta ka hadlayaa, qof walba maskaxda laga soo geliyey ee uu ku dhashay, kumuu dhalan, laakiinse qof walba lasoo baray, dadkii inay naga horeeyey, hooyooyinkeen, aabayaasheen, kuway sii dhaleen, kuway sii dhaleen, dad fara badan baa lasoo geliyey madaxa, arrintaa laga soo geliyey lugooyada ah. Taasaan maanta aynu taataabanaynaa. Markaan idinka sheekeeyana, idinka naftigiina qofkii doonaya ha tijaabiyo oo isagu ha practice ha isku sameeyo, tijaabada practice ha tijaabiyo si uu u arko xaqiiqda runta ah markaad adigu isku tijaabisid. Because waxaad ogaataa adduunkan markaad lagu keenee timid, soo dhalatay ee adduunkan lagu keenay, soo kaligaa maad iman, kaligaana soo ma tegaysid. Laguguma talagelin in aad qof kale arrimihiisa iyo shaqadiisa iyo businesskiisa iyo afaarihiisa aad ka dhex gagashid ood ka dhex shaqayso, laguguma talagelin. Qof walbaan ka hadlayaa, qof walba looma talagelin inuu qof kale afaarihiisa iyo shaqadiisa iyo businesskiisa uu dhex galo, ka hadlo, ka dhex shaqeeyo, uu u fiirsado, uu eego, uu ka dhigto ena sheeko ena uu ka dhigto, looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay adduunkan marka timid inaad adigu isku jeedsatid ood adigu aad sidaad ku timid si kasii fiican aad noqotid, because waxaad ogaataa sidaad ku timid markaad timid waxaad ahayd saafi, waxaad ahayd pure, wax khalada maad wadan, wax saxana maad wadan, waxaad ahayd pure, exactly sidii jannada lagaaga keenay markaad dhalatay ayaa halkan lagu keenay. Khaladna maad lahayn, saxna maad lahayn. Saxda iyo khaladkaad adigu maanta aad dadku ay wataan waa wax aad ku soo dhex kortay, meel walba lagu soo koriyey, dadkii kusoo korsaday, aabbaha iyo hooyada, macallimiintii iskuulkaaga, dariskaaga, magaalada degan tahay dadka jooga, society-ga la dhahaa, wax walboo adiga ku arko oo ku ag joogay ayaa waxay kuu sheegeen ayaad qaadatay ood rumaysatay. Markaa kulligan sidaasaan kusoo wada kornay. 100 wax ayaa runta 100 ka badan, meelo fara fara badan ayaa runta loo soo mari karayaa oo loo eegi karayaa, laakiin runta always waa hal. Marka waa ina halkaas halkaa hal hasha ah ee runta ah la iskugu imanayaa. Qof walba meel buu sidaa uga soo socdaa oo jidkiisii kusoo jiraa oo sidaa la iskugu wada imanaya, hal meel laiskugu wada imanayaa. Hashaa meelna waa Ilaahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa wax xaqiiqa oo dadka qaarna ay la siiyo hadyadaas, dadka qaarna aana weli aanay arkin oo weli uun sidii maaragtay chicken madaxa laga jaray ay carcararayaan adduunka oo u maleynayaan afaaraha dadka kale iyo badday ku dhex jiraan inay sax la tahay, inay runtii tahay, inay tahay shaqadoodii iyo adduunkoodii, laakiin aanay ahayn. Waa meesha maalin walba idin sheegay beenta weyn la sameeyey, maogtahay. Waxa weeyaan anigu aad baan u naxsanay dad fara badan, because murugada dadka badankoodu ma oga waxa u qarsoon iyo waxay maaragtay aanay war ka haynin. Anigu waa taas shaqadeedii, intaas taasaan idiin sheegayaa, because waa ani waxbaa la tusay la yaab laho run ah oo aan amba aan la yaabay, because amba adduunka waan kusoo dhasho, waan Sida idinka idin soo koriyo koriyba amba la ii soo koriyey, ma ogtahay? Kulli qof walba adduunka waa isku wada sheeko horta, ma ogtahay saas inay yihiin? Sheekooyinkan inagu dhacaa waa wax inagu dhacay, wax inagu aan nahay ma aha. Anigu ma ihi sheekadayda, sheekadeedu waa wax isoo martay. Qof walbana waa sidaa, sheekadiisu way soo martay. Weligaa ha xejisan sheeko xun oo kugu soo dhacday. Haddaad doonaysid qof u sheeg, haddaad doonaysid si kale iskaga soo saar, laakiinse ha haysan oo uurka ha ku haysanin, because sheekadaadi maaha, waa sheeko inaga weyn. Maanta hadduu qof kugu yidhaahdo gaadhaa igu dhacay, aan kasoo qaadna tusaale ahaan, qof hadduu maanta kugu yidhaahdo anoo laamidaa maraya ayuu gaadhi beri igu dhacay, hadduu kugu yidhaahdo, ma ogta qofkaasi inaana keligii asagoo laami maraya gaadhi ku dhicin keligiis, ee imiso qofoo kumayaal ah oo wadamo kala jaajaada jooga oo gaal iyo muslinaba ay gaadhi ku dhaceen? Exactly si asaga ugu dhacday qofkaas ayay ugu dhacday xitaa. Marka sheeko walba oo amba fiican ood fiicanaan aad u haysatid, amba sheeko walba oo xun aad xunaan u haysatid, maaha iskama lihid adigu. Waxaan inaga adduunkan markay nimid, sheekooyinkan aan wadane ee qof walba ku dhacay inagu iskama lihin, mana tihid. Waa wax ina soo maray oo inagu dhacay, laakiinse kama qayb kama tihid adigu, way ku soo martay. Waxaa la dhahaa experience baa la dhahaa. Marka waa experiencena ku baraysa wax gooni adiga ku ah. Markay wax kugu dhacaan, waxaas waa wax wax ku baraya, amba ha fiicnaado amba ha xumaado, waxbaad ka baranaysaa. Waxyaalo fara badan baa idiin sheegi lahayn, laakiin weli ma huba inaan soo saaro, because waa kuwa idiin sheegaa mar walba, waa inuu waqtigu sax ahaada aan ku sheegayo. Waqti go-an baa la ii siiyaa waxyaalaha qaar aan sheego, iskama sheego. Okay, markaa maanta waxaan doonayay inaan idinla wadaago. Horta waa inaan hal hadal idiin sheego oo intaanan kan idiin bilaabin. Dadka way ku adag tahay waxay la qabsadeen oy maaragtay dee lagu soo koriyey la qabsadeen, way ku adag tahay inay eegaan oo yidhaahdaan, "Alla, ma sidanaaba arrintu oo anigu weligeed dee saa umaa malayn kareynina." It's okay, haddii aad ogaatidna waad ogaatay, haddii ay kugu adagtay inaad ogaatidna mar un baa lagu keeni doonaa, si lagu tusi doonaa. So waxba ha ka warwarin, waxba ha isku xiijin oo ha isku xiiqin, laakiinse at least waad ogaato. Waa idiin sheego, at least waad arkaysaan wixiina idinkaa tijaabin karaya. Okay, horta ta rabe hore rabe inaan idiin sheego, waxaad ogaataa qof waxaad tahay bil-aadan ah oo waxba adduunkan warkamaba haynaba. Runta haddaa loo hadla, ilaa lagu tuso wax mooyaane, qof wax og oo runta maanta hadda keeni karaya, runtiyo 100% ah qof keeni karaya ma jirto, because lifeku waa mystery. Lifeku waxa weeyaan waa lifeku garan mayno meesha ka dhamaatay iyo meesha ku dhammaanayso ma garanayno. Waxaynu ognahay un inaan jirka ka baxno oon dhimano. Dhimashada laftigeeda dadna ma oga unless la tuso. Aniga waa lay tusay. So waxyaalo fara badan oo dadka aan arkin baan ka hadli karayaa, laakiinse sida ugu micnaan lahaabaa igu adag mar walba. Okay, marka horta waxaad ogaataa inay wax inaanay sax ahayn oo si khalada wax lagugu sheegay. Qof walba hadda ka hadlaya noloshiisa, waxaad ka garan karaysaa dadka bil-aadanku waxay rumaysan yihiin wax aanay ogeyn. Ereyga rumaysi u fiirso haddaba. Rumaysigu muxuu yahay micnihiisu? Rumaysiga micnihiisu waxa weeyaan waxaad rumaysatay wax aanad xaqiiqdiisa aanad ogeyn ayaad rumaysatay. Waa inuu madaxa kaa galo ereygaas, because ereygaasaa powerful ah, waa erey aada u xoog weyn oo dadka laga geliyo madaxa, se waxay wixii loo geliyo madaxaas ay u rumaysanayaan oo aanay runta u arkin baa loogu talagalay. Waxaad rumaysan tahay wax aanad ogeyn xaqiiqdiisa. Waa waxaan idiin sheegayay dadka ina maskaxda laga xaday. Waa sababtaasaan ku leeyahay maskaxda waxa dadka looga xaday, because Already waxaad rumaysan tahay wax aanad ogeyn xaqiiqdiisa. Sidee baad ku ogaanaysaa xaqiiqdii weeyaan? Xaqiiqda sida lagu ogaan karayaa waxa weeyaan markuu Ilaahay kuu yimaado, malaa'iga kuu soo diray, lagu tuso runta uunbaad ogaan karaysaa xaqiiqda. So hadda ma isfahnay? Hadda aan isgarano that. Markaas waxa weeyaan hadda for that reason, sabab ahaantaas ayay dad fara badan adduunka, inta adduunka ugu fara badani, ay baqdin ugu jirtaa. Baqdin baa dadka ku jirta, because baqdintaa kugu jirtaa waxa weeyaan runtii xaqiiqda ayaanad ogeyn. Haddaa runta loo hadlo, ma ogid runtii xaqiiqda. Waxaad og tahay uun wax ay dad kuu soo sheegeen oo lagugu soo koriyey oo run lagaaga dhigay. Hadda u fiirso, waxaanad ogtahoo dhan runtu way ku dhex jirtaa, laakiin been badanna way ku qasan tahay. Soo halkaas weeyaan waxaad rumaysatay inaanu ahayn pure runtii ahayd, xaqiiqdii runtahayd ma wada aha. Okay, because waa waxaad iska rumaysatay. Hadda haddaad adiga dadkan la hadlayo, hadda anu haddaan idin haystoon aad baby tihiin oo idin soo korsado oon been idinku soo afuufo, ka waran hadda waxyaalo maaragta idinku soo afuufo ina sidan iyo sidan baa saxa oo sidan baa saxa oo sidan baa saxa oo sidaana aanay saxdii ahayn, maxaad u qaadanaysaa? Dee sax baad u qaadanaysaa marka soo wanaagtid, because adoo yar baan kugu soo koriyey. Waa sidaa sheekadu. Qof walba qof kale wuxuu kusoo koriyey wax aanu war ka haynin oo asagu iskugu malaynaya wixii run tahay ayuu qof kale kusoo koriyey. Marka waa inaad xabad xabad uga soo dhex baxdaan adduunka. Xabad xabad waa inaad saa looga soo baxo oo xaqiiqda aad ogaatid. Ilaahay baana ku siin karaya taas, Ilaahayna baa kaa soo saari karaya. Ta labaadeen raba inaan ku daratana oo ayaduna ay xoog iyo xoog iyo xoog muhiim u tahayna waxa weeyaan, waa labadaasaa muhiima, moogtahay? Waxaad rumaysatay oo aanad ogeyn xaqiiqdiisa runta ah, because waad rumaysatay. Englishka maxaa lagu dhahaa? You believe something, you believe God, you believe maxaa la dhahaa, meeshan ay aadaan, they believe, maxaa la dhahaa, religionkooda. Dee waa waxaad waad rumaysatay kana kaas, wixii o dhan baad iska rumaysatay. Waa belief, waa rumaysiga. Rumaysigu waa waxaad adigu iska aad ku noqotay kalsooni oo laakiin aanad war ka haynin inuu run yahay iyo been yahay, ma kala ogid. Wow, okay. Talabaadna waxa weeyaan ee dadka madaxa lagaga geliyey ee ilaa hadda qofkii ilmo yarhaayo haddana qof weyn noqdo, xitaa gaboobay, ay baqdin ku jirto. Baqdintaasna waa idinku soo afuufo, waa idinku soo koriyey, because baqdintu waxay keentaa, baqdintu Ilaahay bay kaa fogeysaa. Markuu qof kugu leeya Ilaahay ka baqo, horta ani khalad bay taasi la tahay. Ilaahay kama baqanay sida Ilaahay waad jeclaanaysaa. Ilaahay jeclow, Ilaahay ha ka baqanin. Baqdintan laga hadlayo magaceeda fearkan iyo baqdintani aad bay u xun yihiin, because markaad baqatid waxaad daboolaysaa runtii baad daboolanaysaa, runtii baanaad arkaynin markaad baqatid. Baqashadu waxay keentaa waxyaalo fara badan oo khalada. Kanaad ka baqanaysaa, kaasaad ka baqanaysaa, xayawaan baad ka baqanaysaa, qof baad ka baqanaysaa, meel baad ka baqanaysaa, madow baad ka baqanaysaa, cayayaan yaroo socdaad ka baqanaysaa, mas baad ka baqanaysaa, wax yaroo saa u boodaad ka baqanaysaa. Markaasaad xitaa markaasaan adigiis eegayno, xitaa adigii aan isbaranayno, markaasaad dad kalaad ku mashquulsan tahay, adduunkaas halkaas cararaya, dadkaa wada cararayaad ku mashquulsan tahay. Wixii boodaba reaction baad samaynaysaa, Allah waad ka hadlaysaa, wixii yaraaya boodaba waa laga qaylinaya, waa laga hadlay. Waxaas dantaada ma aha. Neeftuur isa eeg adigu. Runtu way ku ag fadhidaa, way ku ag fadhidaa, way kugu dhex jirtaa, way ku ag joogtaa, way ku dul joogtaa, way ku daba joogtaa. Runta adiga ayaa ogaan karaya keligaa. Baqashana ma jirto. Inaad baqatid maaha, baqashada dhan waad iska soo saartid. Waa marka runta lagu tusayo, waa marka aanay baqasha kugu jirin. Baqashada iska soo saar. Baqashadu waa shaydaankii, waa beebeentii. Dadka waxaa loogu talagalay inay baqdaan si aanay weligood iyo Allahoodu ogaanin runtooda. Taasaa xaqiiqa. Taas ayaan doonayaa inaan maalin walba idin sheego. Baqashadu waa shaydaannimada. Baqashadu aad ba xunta, ma fiicnaa la baqdo. Waa baqasho iyo runta Ilaahay isma soo gelayaan. Raxmadda ayaa Ilaahay kugu imanayaa.
Baqashada kuguma imanayo, because baqashadu adigii baan is ogeyn, adigii baa xitaa iska baqanaya, because haddaad aduu is eegtid, waxaad iska arkaysaa waxyaalo aad iyo aad iyo aad u foolfool xun inaad kugu jiraan ood leedahay oo aad iyo aad ah, amba afkaad ka tidhi amba madaxay kugu jiraan ood ka fikiraysaa waxyaalo aad aad u xun baa dadka ay ku dhex jiraan. Taamaad iska eegtaan, ha ka baqaninina, iska eega, iska soo saara. Markaasaa runta lagu tusayaa oo inta dhulka ku dhacdaad barooranaysaa ood naxaysaa, odhanaysaa, "Allah, nolosheeda dhan show bakti bay ahayd intii hore dhan." U fiirsada, ogaada taas. Runtu xoog bay u qarsoon tahay. Baqdina weligaa ku arki maysid. Waa inaad naxariis ku aragtid, inaad naxariis isa soo gelisid adigu yaan furus oo aad baqasho. Waa maxay baqashadaad ka baqanaysa? Aad ka baqanaysaa ma qof kaloo Ilaahay abuuraad ka baqanaysaa, mise wax yaroo qurux badan oo Ilaahay abuuro xayawaanaad ka baqanaysaa, mise meeshaa madooba marasid baad ka baqanaysaa? Baqashood halkaa kuma joogto, halkani kugu dhex jirtaa. Waa wax lagu dhex geliyey oo lagu soo koriyey, kulli waana lagu soo koriyey. Amba saasun bay ahaan jir, waan iska soo saaray waxaas oo dhan, laakiin waana lagu qacan qabanayaa maalintaad aad ballan samaysatay, tidhaahdo, "Waan ishagaajinayaa." Ilaahay baa right away ku qacan qabanaya oo waxa kuu diyaara malaa'ig iska kaa qarinaysa hadda, because qofku markuu shaydaan ku jiro, malaa'igtu iskama kaa tusayso, way iska kaa qarinaysaa, si kale kuu caawinaysaa, laakiin isma kaa tusayso. Marmarna kuma caawinayaan, way kuu deynayaan adu bal wixii aad iska lahayd adu inaad iska qaban karaysid, inaad qabanaysid, mana qaban karaysid. Wax raxmad leh buu Ilaahay ina soo raacsiiyey oo ina siiyey oo dadkii laga qariyey. Taa meeshaas ayaan doonaya inaan iskaga adkayn dadka tuso maanta. Okay, halkan aan kusoo gabagabeynayaa tan. Maalin kale inoo tahay. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan.